Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Cabdilcasiis Barrow oo aad si toosa u daawanaysaan caawa iyo taxliilinta qubanaha caalamka iyo weliba lafagurka diblomaasiyadda dunida. Qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: maxaa ka soconaya wadanka Shiinaha xilligan? Muxuuse yahay waxyaabaha waaweyn ee caawa Trump iyo sidoo kale dhiggiisa uu martida u yahay Xi Jinping ay ka wada hadli doonaan? Malafka wadanka Iiraan ma waxa uu noqonayaa dhexdhexaadin dhaba mise shuruudo dowladda Shiinuhu ay doonaysa inay hordhigaan dowladda Maraykanka? Warar xasaasi ah ayaa ka soo baxaya Beijing oo caawa si weyn indhaha loogu hayo. Intaan barnaamijka wada joogno ayaan falanqayn doonaa arrintaasi. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu leeyahay dunida waxay usii gudbaysaa casriyeynta hubka, wixii hadda ka dambeeya dib u qiimeyn ayaa lagu sameynayaa nuclearka dowladda Ruushka, waana la casriyeyn doonaa. Tanima waxay tahay sidoo kale fariin adag oo ku soconaysa Yurub iyo dowladda Maraykanka. Vladimir Putin muxuu ugu jihaystay dhinaca farsamada hubka nuclearka? Warbaan arrintaasi idinka leeyahay. Dhinaca kale haddii aan sii eego, saldhigyada nidaamka Israel ayaa isku bedelay saldhigyo, aan idhaahde garoomada diyaaradaha Israel waxay isku bedeleen saldhigyo ciidan. Warbixin gaara ayaa dul istaagaysa habdhaqanka iyo weliba shaqada ka soconaysa garoonka weyn ee Ben Gurion oo hadda la leeyahay waxa uu noqday saldhig ciidan oo xitaa diyaaradihii rayidku waa baqanayaan. Dhinaca dowladda Iiraan haddii aan eegana, warbaa ka soo baxaya aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan Marinka Hormuz. Dowladdaasi waxay leedahay maraakiibteena cunaqabataynta Maraykanku ay halkaasi keeneen waxba waa uga ooli laayihiin, waxaana maalin kasta gudba maraakiib shidaal qaadaysa. Haddiise uu isku daya inuu u dhowaado, wixii ka dhaca isaga ayaa ka shallaayi doona. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas ayaan si gaara u lafaguri doonaa caawa. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin 24kii saac ee ugu dambeysay waxa uu noqonayaa madaxda ugu ad adag ee wararka caalamka iyo jihaynta abuuraya, kadib markii uu ballan qaaday arrimaha nuclearka ee wadanka inuu ku samayn doono isbeddel ballaaran wixii ka dambeeya xalay markii uu tijaabiyey gantaalkii loogu magacdaray Shaydaanka Labaad. Iminka waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay in tartanka hubka aynan ka harin, islamarkaana Ruushka uu haatan dib u farsamayn doono nuclearkiisa uu noqonayo mid si gaara indhaha loogu hayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow ay sii wadi doonto horumarinta iyo casriyeynta ciidamadeeda nuclearka, isagoo ku adkeeya Ruushka inuu sii dhisayo nidaamyo gantaalo ah uu sheegay inay awood u leeyihiin inay ka gudbaan dhammaan nidaamyada difaaca hadda jira iyo kuwa mustaqbalka la filan karaba inay yimaadaan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Ruushka uu si guul leh u tijaabiyey gantaal cusub oo fogaan dheer gaari kara, kaasoo awood leh inuu qaado madaxyo nuclear ah, xilli xiisada cusub ay ka taagan tahay heshiisyada xakamaynta hubka nuclearka ee caalamiga. Putin ayaa sheegay in nidaamka gantaalka ee Sarmat uu yahay nidaamka ugu awooda badan ee hadda dunida shaqeeya. Waa gantaalkii Shaydaanka Labaad ee u bixisay NATO ee shalay la tijaabiyey.
Isagoo tilmaamay inuu qaadi karo madaxyo nuclear ah oo awoodoodu ay ka badan tahay 4 jeer awoodda hubka ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Sidoo kale waxa uu sheegay in gantaalka uu gaari karaya masaafo gaaraysa 35,000 oo kilomitir, islamarkaana uu dhowaan geli doona, buu yidhi, qalabka militarigooda ay si buuxda u isticmaalaan. Dhinaca kale, Kremlinka ayaa sheegay in Maraykanka hore loogu wargeliyey tijaabada gantaalkan, taas oo wadnaqabad ku noqotay madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, khubro ka tirsan Machadka Qaramada Midoobay ee daraasaadka hubka dhigista ayaa sheegaysa inkastoo tijaabadu ay tahay horumar military, ayna si weyn u bedeli doonaan, baa layidhi, dheelatirka awoodda nuclearka ee u dhexeeya Washington iyo weliba dowladda Moscow. Xiisadan ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii uu dhammaaday heshiiskii loo yaqaanay New START oo ahaa xakameynta hubka nuclearka ee u dhexeeya Washington iyo Moscow bishii February ee sanadkan. Inkastoo Moscow iyo Washington ay isku dayeen inay dib u bilaabaan wadahadal military oo heer sare ah, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan wax la isku raacay oo miiska saaran. Dhinaca kale, marka laga hadlayo waxyaabaha ugu waaweyn dunida caawa oo si gaara indhaha loogu hayo, waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed, kuwa sirdoon iyo loolanka quwadaha ee ka jira magaalada Beijing. Magaaladaasi caawa waxa ay ku wada hoyanayaan labada madaxweyne ee dalalka ugu waaweyn caalamka hogaaminaya, waa madaxweyne Donald Trump iyo Xi Jinping oo kala hogaamiya Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Hase haatee, qodobka sida gaarka ee warbaahinta u falanqeynaya waxay tahay feelka Iiraan ee Shiinaha ma dhexdhexaadin aamusan mise cadaadis sharuudaysan ayaa looga dhigay cinwaanka warbixin gaara uu caawa baahiye telefishinka Al-Jazeera. Iyadoo la sugayo kulanka la filayo ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, waxaa cirka isku shareeraya su-aalo ku saabsan doorka Shiinaha ee xiisada Iiraan, gaar ahaan suurtagalnimada inuu noqdo dhexdhexaadiye ama saameyn siyaasadeed oo aan toos ahayn oo lagu gorgorinayo madaxweyne Donald Trump. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in Shiinaha aanu si toosa u gelin doonin doorka dhexdhexaadinta, balse uu door fududeyna ka ciyaari doono, baa layidhi, dadaalada lagu dejinayo xiisada gobolka, gaar ahaan marka la eego marinka istaraatiijiga ee Hormus. Doodaha taagan waxaa ka mid ah doorka Shiinaha ma fududeyn si toos ah oo u dhexgeli doono heshiiska la doonayo Maraykanka iyo Iiraan in la dhex mariyo. Telefishinka Al-Jazeera waxauu leeyahay khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in Beijing ay ka shaqeyn doonta, baa layidhi, yareynta xiisadda, iyadoo aan si toosa u noqon doonin dhexdhexaadyo rasmi ah. Waxaana la tilmaamayaa in Shiinuhu uu taageero buuxa siin doono dadaalada Bakistan ay hormoodka ka yihiin ee dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka. Shiinaha ayaa sidoo kale danayn weyn kale, baa layidhi, arinta marinka Hormus in xal loo helo. Haddaba Shiinaha ma noqonayaa damaanad istaraatiiji ah oo ay ku qanci karaysa dowladda Iiraan? Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Shiinuhu laga yaabo inuu noqdo damaanad siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo heshiis kasta oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, gaar ahaan arrimaha sida kobcinta uraniumka iyo ammaanka marinka Hormus. Si kastaba haatee, Beijing waxa ay leedahay xuduudo cadcad, baa layidhi, waxaana ay diidan tahay in dagaal ballaaran oo ka dhana Iiraan la qaado, taas oo noqonaysa mid haba yaraatee Israel aanay ku qanci doonin. Waxaa la leeyahay dhaqaalaha xudun ma u noqon karaa xiisadan Iiraan oo la xaliyo? Maraykankana ma jiraa wax faa'iidaa uu ka heli karayo? Warbixintu waxay sidoo kale iftiiminaysaa in Shiinuhu weli uu si dadban u iibsada, baa layidhi, shidaalka wadanka Iiraan, iyadoo loo marayo waxa loo yaqaano doonyaha hooska ama shadow fleet. Inkastoo cunaqabatayn badani jirto, Maraykanka ayaa la sheegay in ay bilaabay cadaadis dheeraada uu arintaasi uga yimaado. Booqashada Trump waa tijaabo diblomaasiyadeed oo wadanka Shiinaha dul taagan. Khubarada ayaa sheegaya in booqashadaasi Trump ee Shiinaha ay noqon doonto, baa layidhi, tijaabo muhiima oo lagu cabirayo sida awoodda madaxweynayaasha waaweyn ay wax u maareyn karaan. Shiinaha ayaa saaxiib ganacsi oo ballaaran la ah wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo hadda baqdin weyn oo xoog leh ay weli taagan tahay. Xilli madaxweynaha wadanka Maraykanka uu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayo in lasoo gabagabeeyo colaadda wadanka Iiraan, islamarkaana wadankiisa dhiigbax dhaqaale iyo mid militari uu kala kulmay dagaalkan muddada dheer taagan, haddana waxaa muuqanaya in Israa'il ay weli isu diyaarinayso hanaan dagaal, iyadoo garoomadeedii rayidka u bedelaysa goobo militari oo diyaaradihii rayidka xitaa ay walaac ka muujinayaan. Xaaladda cusub ee ka dhalatay dagaalka gobolka ayaa si weyn u bedeshay shaqadii garoonka diyaaradaha Israel, iyadoo garoomada waaweyn sida Ben Gurion ee Tel Aviv iyo sidoo kale Ramon Airport ee koonfurta nidaamkaasi ay isu bedeleen xarumo militari oo waaweyn oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Warbixino iyo sawiro ay faafiyeen warbaahinta caalamiga ayaa muujinaya in diyaaradaha Maraykanka ee shidaalsiinta hawada iyo ay si buuxda, baa layidhi, u buux dhaafiyeen dhabaha duulista, taasoo si weyn u yaraysa howlihii duulimaadka rayidka. Garoomada rayidka ah oo luminaya shaqadoodii caadiga ahayd ayaa noqonaya dharbaaxo dhaqaale oo weyn oo ku dhacaysa nidaamka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe yaalla, waa Israa'iile. Mas-uuliyiinta duulista hawada ee nidaamku waxa ay ka digayaan in garoonka Ben Gurion oo si tartiib tartiiba u noqday garoon militari oo adeegya rayid ah oo xadidan ay hadda ka degayaan, iyagoo sheegay in joogitaanka ballaaran ee ciidamada Maraykanku uu si toosa u saameeyay shirkadaha diyaaradaha rayidka oo dib u soo noqoshada shirkadaha caalamiga ah ay ku adkaanayso. Hoos u dhaca weyn ee duulimaadka waxaa lagu sheegay rakaabka garoonka Ben Gurion inuu hoos u dhacay in ka badan 73% duulimaadyadii rayidka. Duulimaadyada caalamiga ah ayaa hoos u dhacay sidoo kale garoonkaasi 66%, halka gaadiidka xamuulka ah, waa diyaaradaha, ay hoos u dhaceen 27%. Shirkadaha diyaaradaha Israel ayaa sidoo kale arrintan ka muujinaya walaac xoogan oo aada u ballaaran, waxaana ay soo bandhigayaan in isbeddel lagu sameeyo arrintan hadda la joogo xilli lagama maarmaan ay u noqonayso guud ahaantiiba arrintaa in la gabagabayn karo. Ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay qiranayaan in go'doominta dhinaca badda uu ku hayo Maraykanku hadda aanay u muuqan mid haba yaraatee nidaamkaasi, waa Washington, aanay wax guulaha ka gaarin. Saacadihii lasoo dhaafana maraakiib Shiinuhu ay leeyihiin iyo kuwa Iiraana ay ka gudbeen xayndaabka go'doominta. Ciidanka Iiraan ayaa si rasmi ah u qirtay in marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus ay u adeegsadeen sidii qalab cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale ah, xilli xiisada gobolku ay weli aada u sarreyso, islamarkaana dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay suurtagal tahay mar walba inuu bilowdo, islamarkaana waxa keliya hadda xadidaya ay tahay booqashada madaxweyne Trump uu ku joogo wadankaasi Shiinaha. Afhayeenka ciidanka Iiraan, Genaraal Maxamed Akrami Nia, ayaa sheegay in Arbacadii xakameynta Hormus ay sare u qaadi karto awoodda Iiraan ee siyaasadda muraha dibadda, islamarkaana ay dalka u horseedi karaysa, buu yidhi, daqli dhaqaale oo aada u badan oo laba jibaar ah marka la fiiriyo daqligii saliidda ay ka heli jireen. Wuxuu intaasi ku daray in qaybta galbeed ee marinku ay gacanta ku hayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda, halka qaybta bari ay maamulaan ciidanka badda ee istaraatiijiga caadiga ah ee dowladda Iiraan ay leedahay. Saraakiishu waxay sidoo kale tilmaameen ama ay ku dhawaaqeen in mar dambe aan loo ogolaan doonin in hubka Maraykanka uu ka gudbo marinkaasi, isagoo ku hanjabay, buu yidhi, in awoodda militari ee dalka Iiraan ay weli si buuxda usii shaqaynayso. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyay maanta in diyaaradaha dagaalka ee F-35 ay ka howlgalayaan kormeer ay ka wadaan marinka Hormus, islamarkaana ay jirto feejignaan kale oo xoog leh. Xiisada labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa tan iyo wixii ka dambeeya 28-kii February dagaalkii bilowday. Hase haatee xabad joojintii la gaaray 8-dii bishii Abril aynu kasoo gudubnay ayaa weli u muuqanaysa inay tahay mid aada u nugul. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqdaba in dowladda Washington aan la fariisan doonin ilaa inta ay baarka sare uu isla jooga Trump. Ikhaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku eebiyayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, Nabaadiino.